Shir looga hadlaya dib u eegista waxqabadkii Guddiga Doorashooyinka Qaranka ee 2015-2020 iyo qorsheynta istiraatiijiyadda 2021-2025 ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Waxaa shirka oo muddo 4 maalin ku dhow socon doona kasoo qayb galay madaxda iyo mas'uuliyiinta Guddiga Doorashooyinka Qaranka, agaasima waaxeedyada, mas'uuliyiinta gobollada iyo dowlad goboleedyada u jooga guddiga iyo khubaaro arrimaha doorashooyinka ah. Ugu horeyn waxaa shirka ka hadlay muhiimadiisa xogayaha Guddiga Doorashooyinka Qaranka, Mudane Cabdirasaaq Sheekh Bashiir.
Kulanka hadda aan u fadhino marka qaybta koowaad ayuu daboolayaa 2 maalmood. Waa NIC professorskeena la jooga. Waan ku faraxsannahay runtii guddigeenna iyo innagoo dhan. Maalinta saddexaad waxaa isku haraya guddiga iyo professorska iyo maamulka guddiga, laakiin labadaa maalmood waxaa xoogga la saarayaa in xogta iyo xog iswadaarsiga uu dhex maro agaasimayaasha, xubnaha guddiga, qaybaha kala duwan ee guddiga qaybihiisa. Marka waxaa rule-ka inoo akhriyey ninka la yidhaahdo Doctor Xasan, Professor Xasan ayaa inoo akhriyey rule-kii. Programkeenu saasuu noqon doonaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaan ilaalino nidaamka, labadaa maalmood aan ka faa'iidaysano. Waa 2 maalmood oo aan jeexayno wixii aynu qaban lahayn ilaa iyo 2025-tii aynu jeexi doono. Marka sidaas ayaan haddii Alla idmo ku shaqaynaynaa.
Sidoo kale waxaa shirka ka hadlay waxa uu qabsoomay istiraatiijiyadda guddigana ee sanadaha soo aadan ka warramay guddoomiyaha Guddiga Doorashooyinka Qaranka, Marwa Xalimo Yarey.
27-da Julaay 2015-ka ee ahayd waxaa lagu aasaasay sagaal xubnood keliya, oon xafiis lahayn, oon baabuur lahayn, oo dad la shaqeeyo kaalmeeyo aysan lahayn, meel ay wax ka documenti ay dib u raacaan iyo meel wax u yaallaan ay ka sii raad qaataan aan lahayn, wax doorasho la yiraa oo waddanka laga aqoonin. Sagaalkaas qof intii la dhaariyaa la yidhi doorashaa qabanaysiin. Maalintaas shaqadaan bilownay 6daas sano iyo barka ilaa maanta la joogo, maalinba meelayna geynaysa, meelayna gaarsiinaysa. Waxaa lagu bilaabay marka ugu horreysa bal commissionkan in ay fahmaan doorasho waxa ay tahay, waxaana laga rabo, mas'uuliyaddeennu waxay tahay. Runtii waxaan ahayn dad markii isu yimid isxambaartay, isla jaan qaaday, si niyad ahna shaqada u wada galay oo ku dadaalay meeshaas ebertaa ay taagan tahay in kor loogu qaado. Waqtiba waqti ka dambeeyana waxaa ku soo biirayay dadkii howshaas wax ka qaban lahaa. Wixii ugu weynaa oo markaas la qabto ugu horreeyana waxay ahayd dhisidda guddiga dad ahaan, dadkii ka shaqayn lahaa iyo inay yaqaaniin wixii ay ku shaqayn lahaayeen. Tartiib tartiib ay shaqaaluhu ugu soo biiraayeen ilaa structure-kii guddiga la dhiso, commissionkii waaxyihiisii kala duwanaa, waaxyadii dadkii mas'uul ka noqon lahaa, ilaa hadda maanta meeshaan aan joogno oo aan gaarnay markaan xafiiska Xamar istaajinay inaan u gudubno dowladaha dowlad goboleedyada kale ee ka tirsan dowladda federaalka, magaalo madaxyadoodii in aan xafiisyadii ka furno oo shaqaalana loo sameeyo, ayagana structure ku dhisan. Waxay ahayd maanta xafiisyadaas inay ballaaran yihiin sida uu qorshaha ahaa, laakiin haddana waa ogeydeen duruufihii siyaasadeed ee jiray aan noo masaabixin. Laba qaybo waaweyn uu guddiga ka kooban yahay soo ogtihiin, qaybta guddiga doorashada iyo sekretariyaadkeeda oo xogayaha joogtada uu hogaaminayo, iyo qaybta diiwaangelinta xisbiyada. Labada qaybba shaqooyin kala gaarahay lahaayeen. Labada qaybna waxaa u socday tababar joogto ah iyo dhismo qofka guddiga ka shaqaynaya, ama commissioner ha ahaado ama kan ugu hoose ha ahaado, la dhisaayo oo la baraayo wixii uu ku shaqayn lahaa iyo meesha u socdo inuu yaqaano iyo jahaduu yaqaano. Waxaan samaysanay qaab dhismeed aan leenahay, waxaan samaysanay shuruuc aan isku hogaamino, waxaan samaysanay xeer hoosaadyaal aan isku hogaamino, waxaan samaysanay guddiyo inaan isu kala qaybino Oo shaqadii ay saas noogu kala qaybsanaato, waxaan samaysanay nidaam dhan oo habraac shaqada ah oo sidaan isku xukumayno iyo sidaan u shaqaynayno iyo sidaan annaga isula xiriirayno iyo sidaan dadka dibaddana ka jooga oo howlaha xiriirka nagala leh saan u xiriirayno. Waxaa kaloo aada ugu weynaa oo aan samaysanay oo aan ku shaqaynayno oo tixraac noo ahaa shaqo qorsho oo 5 sano ku fadhiday oo noo qorneed oo aan ku shaqaynayno oo waaxyaha kala duwan ay ku shaqaynayeen.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.